Labadii sanno ee Madaxweyne Muuse dalka hogaaminayeyba, anigu waxaan ku jiray handadaad iyo dabagur joogtaah.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland mas-uuliyaddii lagu joojiyey bandhig suugaaneed uu ku qaban lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona warfidiyeenka uga warbixiyey siday wax u dhaceen. Wuxuuna intaasi ku daray in labadii sano uu talada hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu hayay dabagur iyo hadidaad joogta.
Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhacday 16-kii bisha ka dhacday magaalada Berbera oo aan ku lahaa bandhig suugaaneed. Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyartaa. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegey. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5-tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidayay in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflado waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Way jirtay oo muddadaas oo dhan kolba si unbaa culays lay saari jiray, culays waa lay saari jiray lagaga hortegayo in hadalkaygu uu baxo. Laakiinse waa xukuumaddii ugu horraysay imika ee xoog iyo badrheedh ku samaysay inay cabudhiso. Dee xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumaddii ugu horraysay ee si xoog iyo badrheedh iyo handadaada ugu soo badrheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horraysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliyaata kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance. Waa la labadii sanne sida u dhammaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi dalka haysay, si joogta ah ayaan ugu jiray handadaad iyo dabagur.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in dhowaan looga yeedhay xafiiska hay-adda shaqaalaha, islamarkaana loo sheegay in laga anshax marinayo dhaliilo uu dhanka Facebook uga jeediyey xukuumadda Somaliland ee talada haatan haysa.
Heer waxaa la gaadhay 10-kii Disembar waxaa layga yeedhay xafiiska shaqaalaha. Waxaa la geeyey warqad la yidhi Weersamaha lagu anshax mariyo. Waxaana la ii sheegay inaan Facebooka dowladda aan ku dhaliilay oo anshax marintaydu ay taasu tahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.